Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Xamse Cidiid Maxamed ah. Qodobadaad wararka kula socon doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland, kaasi oo lagaga wada hadlayey koruqaadista iyo xoojinta xidhiirka wada shaqeynada wasaaradda iyo telefishinada. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa xadhigga ka jartay xafiis loogu talagalay dhallinyarada oo ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu heshiis ku saabsan culuumta biyaha kala saxiixday maamulka jaamacadda Golis. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu doorka ron. Qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho ku jooga caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la qaatay wafdigan ka socday dalka Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqadda, doorashooyinka, mashaariicda horumarineed iyo wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ballaadhan ee ay la berber taagan yihiin Somaliland, wuxuuna sheegay inay Somaliland ka go'an tahay adkaynta xidhiidhka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka xukuumad ahaan ka taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamka Somaliland hore ugu bayaamisay. Dhankoodana waxa ay wafdigu ku bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida shacbiga iyo dowladduba diyaar ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda ee dhinaca doorashooyinkii horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo DFID, Master Diamond Brestof, waxay kala seexdeen wejiga labaad ee kaalmooyinka dalka Ingiriisku ay kaga qayb qaadanayaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF ee lagu maalgeliyo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Waxaa kale oo goobtaa lagu kala seexday heshiis lagu horumarinayo khayraadka tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo horumarinta maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca wafdiga Ingiriiska waxaa kulankan ka qayb ahaa madaxa xafiiska Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka hay-adda DFID ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland, kaasi oo lagaga wada hadlayey koruqaadista iyo xoojinta xidhiirka wada shaqeynada wasaaradda iyo telefishinada. Waxaa hore u jiray heshiis dhex maray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo telefishinada madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye waxa uu kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay, kaas oo ka dhacay xafiiska wasiirka warfaafinta, waxaana lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee wasaaradda warfaafinta iyo telefishinada gaarka loo leeyahay. Waxaana kulankaa wasiirka ku heliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Dayib Askar. Dhinaca kale, telefishinada madaxa bannaan ee kulankaasi kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa telefishinada Saab, Ariel, Horn Cable, Star, Codka Bariga Africa, Badda Cas, Bulsha TV, Som News iyo Sahan TV. Waxayna wasaaraddu go'aamisay in telefishinada madaxa bannaan ay wararka ay tabiyaan soo horreysiyaan wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu.
Kala nahay laba dal iyo laba dowladood, sidoo kalena wararka Soomaaliya ay ku daraan wararka dalka dibaddiisa. Go-aankani waxauu dhaqan galayaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2019. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay-adda dowladda dhexe u qaabilsan la xidhiidhka warbaahinta, islamarkaasina xeerinaysa mabaadi'da dastuuriga ah ee la xidhiidha tabinta wareed ee madaxa bannaan, waxa ay faraysaa in warbaahinta guud ahaanba dhowraan karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una hogaansanaadaan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka iyo isfahamka guud ee wada shaqeyneed ee dowladda iyo warbaahinta. War-saxaafadeedkani waxa uu ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa xadhigga ka jartay xafiiska wasaaradda shaqogelintu ugu tala gashay dhallinyarada oo ay ka hirgelisay gobolka Togdheer.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelintiiyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray xafiiska Shaqadoon ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ku yeelan doonto magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xafiiskan ayaa u sahli doona ardayda waxbaratay iyo cid walba oo shaqadoona inay ku soo xaraysan karaan CV-gooda, islamarkaana uu qayb kala noqon doono baadidoonka shaqo helideed. Isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey xafiiskani, waxaanay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ku ammaaneen juhdiga iyo dadaalka waxtarka baaxadda leh ee dalka ka fulisay.
Halkan masaaka waxaa lagu daahfurayaa oo xadhigga laga goynayaa Burco Job Center, xafiiskii Shaqadoon ee gobolka Togdheer. Xafiiskaas oo muhiimad weyn u yeelan doona dadka shaqadoonka ah, kuwaasoo lagu sii carbin doono oo loo sii carbin doono siday hadhowto shaqada u heli lahaayeen.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka wasaaradda xafiiskan Job Center ee Burco ee ay maanta halkan inooga furtay, oo runtii ahaa xafiis baahidiisu ay gobolka taallay, wax badan oo fudaydin ahna ay ka heli doonaan dhalinyarada waxbaratay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa tilmaantay muhiimadda iyo waxtarka uu yeelan doono xafiiskani dhalinta waxbaratay ee ku nool gobolka Togdheer.
Burco Job Center oo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay leedahay, run ahaantii waa qaybtii labaad weeye ee qaranka Somalilandba ka furnayd. Wax badan ayay ka bedeli doontaa dhalinta waxbaratay ee shaqadoonka ah, idamka Ilaahay. Waxaan idiin rajaynayaa bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer ku sugan, gaar ahaan dhalinta akademiga ah, inaad ka faa'iidaysataan biidni Illaahi tacaala. Wakhti walba waad heli doontaan, gelinka hore iyo gelinka dambeba.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Qoyska iyo maamulka gobolka Togdheerba waxay kormeereen xarunta dhallinyarada ah ee Soyfo oo ka mida ururada uu mahadiyey gobolka Togdheer. Ururka Soyfo ayaa gacanta ku haya dhalinyaro isugu jira hable iyo wiilal, kuwaasi oo barta farsimooyinka gacanta sida dawaarka, qurxinta dumarka iyo nijaarnimada. Cabdirasaaq Salaad oo ka mid ah dhalinyarada ururkaasi ayaa uga warbixiyey wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer baa hawsha baaxadda leh ee hay-adda Soyfo u hayso gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa xaruntii tababarada iyo xirfadaha ee Soyfo. Waa xarun ka mid ah xarumaha ka howlgala gobolka Togdheer. Imika 10 sano ku dhowaad ay ka soo baxayeen dhalinyarta xirfadlayaasha. Xaruntan waxaa ku sugan saakadan aynu joogno 102 arday oo ka kala yimi saddex xaafadood magaalada: xaafadda Koosaar, Caaqilyare iyo Madiina. Ardaydaas waxay barataa xirfado kala duwan. Waxaa isugu kala jiraan arday barata xirfadda nijaaradda ama faaradda. Waa workshopka nimka aynu joogno. Qalabkan waxa weeyaan kuwii ay sameeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu.
Waxaad ogtihiin xirfaddu inay tahay waxa adduunku isku dhaafeen. Waxa weyaan dadka xirfadlayaashii inay yihiin dadka horumarka qaranka ka qayb qaata.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa uga mahadnaqday dhallinyarada Soyfo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen in la helo dhallinyaro waxbaratay oo farsamada gacanta ah iyo adeegyada kale ee ay ka fuliyaan Burco.
Wakhtigii ay soo degeen waxay ku bilaabeen in kooban. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay u ballaadhiyeen ee uga rumeeyeen ee maanta aynu u joogno, macnaha midho soo saarkoodii oo ay dhallinyaradii gacantooda ku sameeyeen qalabkan quruxda badane ina horyaala. Marka hore waxaan mahadnaqayaa hay-adda iyo mas-uuliyiinteeda iyo macalimiinta wax ka dhiga. Mar labaadka waxaa runtii farxad ii ah, anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya, in aan arko dhalintii ugu firfircoonayd ama xoogooda uu ugu cusbaa, dhalintii wadanka ahayd ee weliba xaafadaha duruufuhu ay saameeyeen, in ay ka soo xulaan dhalintii ugu mudnayd inay wax bartaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu heshiis ku saabsan culuumta biyaha kala saxiixday maamulka jaamacadda Golis.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo jaamacadda Golis ayaa isla qaatay inay ka wada shaqeeyeen horumarinta biyaha, kadib markii labada dhinaca ay isla saxeexdeen heshiis amuurtaasi ku saabsan. Qodobada heshiiskan oo ka kooban baadhitaanada biyaha iyo horumarinta manhajka culumta biyaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Golis Brofeser Gaasa iyo aas-aasaha jaamacadda Golis Brofeser Siciid Axmed Xasan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxa aanu sheegay faa'iidada heshiiskan yeelan doono.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu kala saxeexano MOU ah inaanu ka wada shaqayno biyaha, baadhista biyaha inaanu ka wada shaqayno, oo aanu jaamacadda macnaheeduna waxa weeyeba caalamka waxaa loo isticmaalaa dee inay noqoto institution contribute gareeya maamulka dowladda iyo sida dalalku iyo sida bini-aadanku u noolaanaya, hadday caafimaad noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto. Waa institution dhisa institutionska publica ah, iyaduba waa public, laakiin waa inay maamulka dowladnimo iyo sida dadku u noolaanaya wax kusoo kordhiso. Golis waanu qiraynaa inay wax kusoo kordhisay. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu isla qaadano oo curriculumkii manhajka biyaha, macadka biyaha ayaanu rabnaa iyadana inaanu si gaara uga wada shaqayno oo ay nala develop gareeyaan ama nala hagaajiyaan macadka qaabka wax loogu baranayo, oo aanu gaadhsiino heer diploma iyo heer college ah, oo aanu uga dan leenahay inaanu laba qaybood muhiima. Waxa weeye qaybi inay farsamo gacanta ku hadho, waa inta aanu hadda qabanno 8da bilood siino, oo ah plumbing, electricity, solar iyo mechanic. Waxaan rabnaa inaanu halkaa ka yara kordhino oo aanu geyno hydrologist iyo water engineer diploma ah inaanu gaadhsiino, oo ay noqdaan markaa in aqoontii hore loogu siqo, wixii farsamo ana iyo qaabka looga shaqaynayana iyagana aanu iska kaashano. Waxaan u bixiyey dugsigan Cabdiwaraabe, maadaama dadka dalkan nabadda soo sameeyey in la xuso ay u baahan yihiin, Cabdiwaraabe Water Technical Institute.
Brofeser Siciid Axmed Xasan, aasaasaha jaamacadda Golis oo halkaasi ka hadlay, ayaa ballan qaaday uu heshiiskani midhodhali doono, islamarkaasna noqon doono heshiis laga wada faa'iidaysto.
Arrinkan aynu isla qaadanay, isfahamkan maanta aan halkan isugu nimid, isfahamka ay wasaaradda iyo jaamacadda Golis ay wada saxiixi doonaan haddii Alla yidhaahdo, waxaanan ballanku ugu qaadaynaa Ilaahay idankii in arrinkaasi uu noqon doono mid midho dhala oo waddanka Somaliland wax weyn kusoo kordhiya. Sidaad sheegtay, mudane wasiir, jaamacaddu waxay u taagan tahay waxtar muuqda oo ay gaadhsiiso dadka dawladdu ay adeega u qabanayso, inay adeega dawladda wax kala qabato oo ay noloshooda kor u soo qaado. Dawladduna intay u taagan tahayba waa sidaa. Xukuumaddu waa adeeg bay bixisaa, adeeguna adeeg nolosha Qofka bini aadmiga ah ee ku nool waddanka ay dowladdaasi xukunto kor u soo qaadaya ayay u taagantahay. Maanta dadka reer Somaliland ee wasaaradda maxadkeeda ku tababarta waxaan doonaynaa inay noqdaan berrita injineeradii, injineerada iyaguna dhalan doona dee wax u qabanaya, wax barayay.
Heshiiskan ayaa wuxuu kor u qaadayaa baadhitaanada iyo horumarinta dhinaca biyaha, waxaana iska kaashan doona Jaamacadda Golise iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey kooxdii ku guuleysatay tartankii kubadda cagta ee ka socday garoonka magaalada Burco, Alamsey Stadium, kaasi oo bilada lagu guddoonsiinayay dhallinyaradii tartankaasi ka qayb gashay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa koobab iyo agab kale oo guddoonsiiyey koox ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose degmada Burco oo maalintii shalay ahayd ku guulaysatay koob loogu magacdaray Jamaal Gadari oo Allah u naxariistee dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar. Jamaal Sofe Yaasiin Jamaal Gadari ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii waaweynaa ee gobolka Togdheer iyo dalka Qatarba usoo wada ciyaaray, isagoo kubadda magac iyo maamuus ka gaadhay. Isduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo Jamaal Huwa oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey ujeedada koobkan iyo taariikhda Jamaal.
Waxaan idinkala dardaarmayaa sidiisii shakhsigu waxaa gobolnimada jecel, Togdheernimada ku faana, abaalkiisa aanu gudno, aanu muujino dareenkiina siduu u ciyaari jiray, guuluhu uu soo hoyey gobolka Togdheer mid la mid a.
Ciyaareen ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayaa ka dhacday istaadioga garoonka militariga. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay rigooryaal oo ay ku qaadeen dowladda, naadiga dowladda hoose.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, qurba joog Maxamed Ismaaciil oo soo qabanqaabiyey koobkan lagu xuseeyey Jamaal Gadari, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ay isku soo gaadheen kubadda cagtana Jamaal Gadari ayaa ka warbixiyey taariikhda Jamaal.
Teeda labaad, waxaweyaan Jamaal taariikhdiisa kuma soo koobi karna halkan. Anigu runtii haddaan in yar ka taabto, 1986-kii Alamsey Stadium baan fadhiyey. Burciyo waxa wada ciyaarayay iyo Ceeri Gaabo. Burco waxay ku soo baxday Xamar ku tagtaa, waa badin bay ahayd, bareejo iyo badin waa lagu reebaa, saddex gool Burcoo leh.
Oo ka mid ahaa ciyaartoogii gobolka Togdheer, weliba guulo badan iyo magac badan u soo hoyey, sidoo kalena ahaa xulkii ka tirsanaa dalka Gadar, caanaka ahaa Aasiya iyo Eeshiyaba, oo in badan ku guulaystay bilo badan. Inaynu maanta xusno runtii Maxamed baan u mahadnaqaynaa oo qurbo jooga oo isagu runtii gartay oo agabkan keenay oo fikirka lahaa. Waan uga mahadnaqaynaa runtii cid kastoo gacan ka siisay, hadday tahay isduwaa, hadday tahay barasaabka.
Raggii taariikhda weyn ku lahaa kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo wareeggan lagu magacdaray Jamaal Sofe Yaasiin Jamaal Gadari. Runtii marka hore ciddii soo qabanqaabisay wareeggan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo wejigeeda ay ka muuqato qiirada iyo taariikhda xasuusta mahadhada ah ee uu ciyaaraha ku lahaa Jamaal Gadari, ayaa ka warantay muhiimadda ugu fadhiyay dalka, iyadoo Ilaahay uga bariday inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ay fadhiyaan da'yarta maanta ciyaarta saaxiibtinimo ee loogu magac darayo halyeegii qaaliga ahaa, Allaha u naxariista, ee Jamaal Gadari, inaan farxadooda la soo kulmo runtii aad bay farxad iigu tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay firdowsaha ka waraabiyo isaga iyo inta kale ee la midkaaba. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kuugu dhaadhacay, nina dhuunu kuugu dhabar dhigay. In aad idinkuna maanta waxaa iga qiiraysiinayaa maqaanka aad idinku maanta ku sugantihiin iyo maalintaas taariikhdu siday ahayd baa wax kala duwane runtii. Inaad ku soo noqotaan maqaamkii aad lahaydeen. Burco runtii waa Burco, maaha wax kala maarma, maaha wax kala wax ah. Sharafta iyo karaamada Burco inaad dib u soo noolaysaan baan Eebbe idinka rajeynaya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo uu weheliye taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Ayaa tababar u furay xubno ka mid ah baadhayaasha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidankan tababarka loo furay oo ka koobnaa 76 xubnood oo ka tirsan dembibaarayaasha kala socday gobolada dalka Somaliland guud ahaan ayaa looga furay dugsiga tababarka ee Mandheera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey taliyaha dugsiga tababarka ee Mandheera iyo sida oo kale hogaanka tababarada ee ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi xusay ahamiyadda tababarkani u leeyahay baarayaasha kala duwan ee ka kala socda ciidamada booliska Somaliland.
Waxaan maanta halkan ugu soo gudbinaynaa inay noo furaan mataqaanaa tababarkan xirfadeed ee dembi baadhista ah, tababarkaasoo ka qayb qaadan doonaan 73 saraakiil xigeen iyo dabley ka kala yimi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo loo baahan yahay muddada halkan ay ku jiraan in ay badan doonaan duruus badan oo mataqaanaa sharciyadda ah.
Waxaa la yidhaahdaa sugitaanka cadaaladda kiisaska dacwadaha xagga dembiyada waxay ka unkamaan cadaaladda sugitaankeedu saldhigyada ilaa maxkamad sare ay gaadhaa. Hadday ka qalloocato saldhigga, halkaana qallooc bay ku tagtaa. Si taa loo buuxiyo, loo sugo cadaaladda, waxaa lagama maarmaana in la tababaro, aqoontii loo baahnaa la siiyo dembi baadhayaasha bilaabaya kiiskaa saldhigga ka bilaabmaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay.
Tallaabadan waxay ka mid tahay qorshayaasha lagu horumarinayo aqoonta guud ee ciidanka bileyska iyo xirfadaha kala duwan ee baadhista lafdhabar u tahay, iyadoo tababar kala duwan lagu fuliyo dugsiga Lixle Mandheera. Taliska sare ee ciidanka bileysku isagoo ka duulaya qorshayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ku hogaaminayo, waxaan dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland min Xaysimo ilaa sida laga soo xulay dhallinyaro fresh ah, kuwaas oo aqoontoodu tahay dugsi dhexe, sare iyo jaamacadba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Naasir Caydiid, oo xusay tababarkan la siinayo ciidanka boolisku inuu yahay mid looga gol leeyahay sidii ay dadka iyo dalkaba ugu anfici lahaayeen, islamarkaana u sugi lahaayeen cadaaladda.
Waxaa laydin soo biday nin kastaba saldhiggii uu ka tirsanaa ama qaybtuu ka tirsanaa. Markii la yidhi qof wax lagu baro oo hagaagsan keen, nin walba wuxuu yidhi qofkaas aniga waxii noqonaya oo ii taraya. Waa qofku caqli biday ama uu ku kalsoonaa ama uu islaa waxbuu baran karaya ama waxbuu ka soo bixi karaya hadhow ayuu keenay nin waliba. Ciddii horta soo dirtay ha ku ceebayn in arrintaasaan idin leeyahay ee idinku kalsoonayd ku xisaabtama. Nin walba wuxuu ka yimi intaasoo boqoloo ciidan uu ku jiray oo laga soo dhex saaray. Waa wax aad u qiimo badan weeyaan, waa la qiimeeyey. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa saldhigga, baadhistaa horse ka bilaabanta. Hadday leexatana way leexatay, hadday toostana way toostay. Nin kastooba Ilahay baa kaala xisaabtamaya waxa aad baranaysa hadhow toole. Tababarkuna waynoo furan yahay.
Wararka naga soo gaadhayo gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar ayaa kulan ballaaran kula qaatay magaalada Badhan waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Badhan, waxaana gudoomiyuhu bulshada gobolka Badhan ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda si gobolku ula tartamo, buu yidhi, gobolada kale ee Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu ugu dambeyntii uu baaq u diray qurbajoogta gobolka Badhan.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, aanu idinka warbixinno. Dhowaan waxaad ka wareysaan inaanu ka soo kicitanay Hargeysa. Maalmahan aanu joognay magaalada Badhan, waxaan ku yara mashquulay, u daahnay waxay ahayd howlo shaqo oo maaragtay. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo dalkan aan hadda joogno, Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolkan aan hadda ku sugannahay waa gobol dib u dhacay oo tartankaas gobollada kale ay ku jiraan habsan badan uu kaga jiro. Marka waxaan rabnaa idinka iyo aniguba inaan ka wada tashanno sidaan u soo korin lahayn, annagoo garba haysaysana gobolkan Ilaahay nagu abuuray. Gobolkan wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey ama mashaariic sagaal mashruuca. Sagaalkaa mashruuc way fuli doonaan. Waxaan dareemaynaa sagaalka mashruuc inay ku yaryihiin gobolka, laakiin dhulka aan mashaariicdu gaarinna mashaariicda kale si caqliyeysan loo gaarsiin doono. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda gobolkan. Waxaan leenahay, war gobolku waa nabad, gobolku waa nabadgelyo. In caqligu shaqeeyo waa fiican. Lama rabo in qurba joogtu Ay ku soo bixiyaan si khaldan wax. Qurbajoogta waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan horumarka waddanka ka socda, ay dhulkooda dhistaan, maalgashadaan, wax u soo quuraan, laakiin inay wax si khaldan loo isticmaalayo inay wax ku soo bixiyaan waa nasiib darro. Waddankan waxaan ka warhaynaa waxaa soo maray xaalada adag, abaari baa ka mid ahaa, shaqala-aantaa baahsana waddanka ka jirtaa ka mid ahaa. Intaba qurba joogta maynaan arag, laakiin qurba joogta waxaynu aragnaa maalinta meesha kibriid laga shidayo. Waxaan leenahay kibriid hanagu shidinina, annagu dalkii baanu joognaa, dhib iyo rafaatoona uma baahni. Annagu waxaan rabnaa in ummadda masaakiinta Ilahay dhulkaa ku abuuray inaad horumarkiisa ka shaqaysaan. Waa loo sameeyey Somaliland. Intaan gobolka joogana albaabkaygu waa furan yahay, qabaa'ilka mandaqada degan oo dhan albaabkaygu waa furan yahay.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba caddeeyey sida ay badhasaabka ugu barbar taagan yihiin horumarinta gobolkooda Badhan.
Waanuna ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay sida aad noo warrantana waanu maqalay. Waxqabad baa dalku u baahan yahay, nabadgelyaa loo baahan yahay.
Laba qodob inaan ka hadlo baa rabaa. Awalan, waa tan u horeysa, waa nabadgelyada. Bini aadamku waxa ay ku nool yihiin oo saldhig iyo aasaas u ah waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, ummadduna qiimo yeelan mayso, dalkuna qiimo yeelan maayo. Qabadkiisa barasaabku inoo sheegay mashaariicda hadda sagaal mashruuc oo hadda aan filayo inayba dib u dhaceen oo wakhtigii la sugayay inay dib uga dhaceen, oo markaa maaliyadda ay saxiixday oo waxqabadkeedii uu markaa soo gudbi lahaa. Taana waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cidda daahisay inay hore u soo mariyaan si looga qayb qaato waxqabadkii iyo baahiyihii warbixinta laydinku keenay, mashaariicdana loogu soo daayey.
Labadaa qodob si muuqata haddaanu nahay annaga odayaasha gobolka, si muuqata baanu u soo dhoweynaynaa uguna shaqaynaynaa barasaabka, waana siyaasaddii u baahnaa gobolku, nabadgelyo iyo horumar. Fure nabadgelyo xumo ninna kama yeeleyno gobolkan inay ka abuuraan. Waxaan leeyahay Warsangeliga jooga dibadda oo wiilashoodii ay joogaan qurbaha oo dalka aan wiil ka joogin oo dalka haddii abaara ka dhaceen ama haraad ka dhacay, meel jaaliyad Warsangeli lagu sheegaayo oo maalin foosta biyo habarku sida lama sheegin. Dalka marka annagaa degan, annagaa carruurahayagii joogaan, annagaa maatayadii taal, idinkama aqbaleyno, idinkamana yeelano gobolxo dalka inay ka abuurtaan.
Dowladda Somalilandna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wixii naloo ballan qaaday waan rabnaa gobol haddaanu nahay.
Waxqabadka dowladdaanu ka sugaynaa inaan taageerno oo la shaqeyno Jamhuuriyadda Somalilandna annaga nala ka sugaya, diyaarna waan u nahay.
Ninka kharashka ku bixiya shidada gobolka, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, kaa isugu mid baan nahay inaan wax ka qabanno. Kii gobolka deganaa, odayaashii, cuqaashii, guurtidii waa kuwa halkan fadhiya.
Haddaan nabadgelyo jirin nololi ma jirto. Waxaanu adkaynaynaa, hoosta ka xariiqaynaa, ku ayidsannahay, kulana shaqaynaynaa guddoomiyaha siyaasadda in nabadgelyada la adkeeyo, laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado. Haddaan nabadgelyo jirinna horumar ma jiro.
Waana berber taaganahay inaan la shaqayno maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Waxay ku urursan tahay qori hilaacaya inaan looga baahnayn mandaqada tan ee ay nabad tahay, nabad lagu joogi jiray ilaa iyo haddana nabad laga rabo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa lacag ku wareejiyey qoys ka mid a qoysaska ku nool oo gobolka Togdheer oo ay dhibaata dhowaan soo gaadhay.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq lacaga oo laga soo ururiyey shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ku wareejiyey qoyska ay ka soo jeedaan saddex caruur ah oo lagu dilay deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Lacagtan oo ay wakiil ka ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer Salebaan Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo sharaxay deeqdan lacagta ee loogu talagalay qoyskan laga dilay saddexda caruura.
Halkan inaanu kugu wareejino lacag macaawimo ah oo aanu u soo ururinay haddii aan nahay wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer, ninka ay dhibaatadu ku dhacday ee ilmaha yar lagaga dilay soonka Balidhiig area.
Saddex caruurta ah, taasoo ka dhalatay shirkeennii hore ee Isniintii hore aynu halkan ku qabannay, oo guddoomiye aad noo soo jeedisay reerka walaalaheena ee ay ku dhacday dhibaatadu inaynu u fidinno sadaqadii, inaynu u fidinno oo isu saaro haddii aynu nahay shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer. Gudoomiye, waxaan halkan kugu soo wareejinaynaa lacagtii ka timi dhammaan wasaaradaha gobolka Togdheer oo dhan 38 milyan oo Somaliland shilina. Runtii waa lacag aad iyo aad u fiican wey.
Annagoo ka wakiila shaqaalihii dowladda laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi uga diraynaa geeridaas naxdinta leh ee qoyska ku timi. Runtii iyana aanu aada ugu mahad celinaynaa shaqaalihii dowladda ee gobolka Togdheer oo isxilqaamay, dareemay inay la damqadaan qoyska ay dhibaatadu ku timi, kaalmo iyo gacanna ay ka geystaan. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Fariinta aan reer Togdheer halkan u faraynaa waxa weeye in reer Togdheer ay isu naxaan, isu naxariistaan marka cid ay dhibi ku timaado sidaasoo kale.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer iyo sidoo kale ehelada qoyskan ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer lacagta lagu wareejiyey.
Kubadda lagama badin Burco wataa. Burco waxaan anugu ku booriyayaa iyo dadka muuminiinta iyo muslimiintaaba isu daqada. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, gurigu afar qof kaga tegey, saddex ka midoo gowracan baan ugu nimi meesha, waana saddex inan. Ninkii gowracayna waa ninkii cid ugu xigay, waa walaalkii Ruma. Waa qiso aad u yaabahoo maaragtay fajac keentay.
Isuduwayaasha gobolka oo caawimada reerka musiibadu ku dhacday iyaguna awoodooda geliyey. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanaca ilaykum ixsaana fakaafi'uu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu bilkhayr." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu deeqdaasi ku wareejiyey qoyska laga dilay saddexdaasi carruur.
Waxaa gobol ahaan sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku guddoonsiino ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Maxamed, ninkaas oo runtii muddo haatan laga joogo bil iyo waxoogay ay dhibaato ku qabsatay tuulada la yidhaahdo Dhagaxdheer, halkaas oo saddex caruura oo uu dhalay lagu gowracay oo uu ku gowracay nin xiskiisu aanu dhammayn. Arrintaasu reerka waxay soo gaadhsiisay iyada gobolkaba waxay soo gaadhsiisay, runtii naxdin bay ku ahayd. Waxay ahayd arrin aan hore u dhicin, cid kasta way ka xumaatay. Marka hore waxaan leeyahay in ninkaa Ilaahay iyo ooridiisii iyo faamiligiisiiba inuu maaragtay Ilaahay ka siiyo Cawil khayr qaba, samir iyo iman qaataan. Ubad yaryar bay ahaayeenoo maanta inoogama baahna ducaynayno hore Ilahay naxariis janno ha u fidiyo. Waxay ahaayeen carruur yaroon aan dembi lahayn, sidooday ku yihiin ehlu janno. Reerkii in samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo oo qalbigiisa u qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Reer Togdheer in ay iyaguna ka soo qayb qaataan caawimaanta loo fidinayo qoyska masiibada dabiicigaahi ay maaragtay ku habsatay, si aynu reerka intiisa kale noloshooda aanay raad ugu reebin oo aynu dabaqabatay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad qalab lagu wareejinaya dugsiga Guutaale oo ku yaala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee sanadihii u dambeeyey ka baxay dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ayaa maanta waxay qalab ka kooban samuuradaha whiteboardka ay soo gaadhsiiyeen dugsigaasi sare ee Guutaale. Ardayda maanta qalabka soo gaadhsiiyey dugsigan iyo haatan wax ka barta qaar ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Laascaanood iyo weliba dalka Itoobiya ayaa xubno kala duwan oo ardaydaasi ka mid oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen barnaamijkan ay muddo ka shaqaynayeen, islamarkaasina ay ku fekereen siday wax ugu celin lahaayeen dugsiga ay ka aflaxeen.
Waxaa maanta noo suuro galay laba dafcaddii ka baxday 2017, 2016, 2017 fasalkaa 20 arday oo ka midi inay dugsigii ku soo celiyaan waxoogaa aan buurnayn, laakiinse ay u aaminsan yihiin oo ay qabaan inuu dugsigu baahi weyn u qabo. Waana jirta. Maamulka iyo macallimiinta waxaan u dardaarmaynaa inay ilaashadaan agabkaas oo waxa weeyaan si fiican ay ugu intifaacaan. Waxaanu kale oo baaq u diraynaa ardayda dugsiga Guutaale ka baxday ee guda iyo dibadba joogta, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaanu leenahay kaalinta keliya ee uu dugsiga Guutaale u baahan yahay maanta waa kaalintii ardayda.
Sidoo kale waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa laba qolo. Labada qolo waxa weeye, qolada koowaad horta waa cid kastoo iskuulkan ka baxday. 10 waxa ka baxay 10 dufcadood, iskuulkan wuu u baahan yahay, xaqna wuuna ku leeyahay oo ku dada qurbo joogta kale Somaliland iyo waddanka.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle ardaydii qiimaha badnayd ee isku dayday markay baadheen baahida loo baahan yahay ama ay assessment gareeyeen waxa baahida loo qabo ugu badan, waxay awoodi karayeen qabtay.
Waxaan kaloo
Koley waxaan kaloo mahad celinaya ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ka baxday 2017, 2016 ee galaaskii guusha la magac baxay. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay isu xilqaameen iyo sida ardaydooda wax u soo gaarsiiyeen. Waxaan baaq u dirayaa qof kastoo iskuulka Guutaale ka baxay. Waxaan leeyahay iskuulkiinii daawanayo waa dalkaaga, uu kuu baahan yahay Guutaale.
Oo waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad samayseen wax laydinka baahnaa. Waxaan doonayaa inaad idinkuna noqotaan kuwo kuwan ku dayda. Waxaanu keennay dhammaan wuxuu u baahnaa macallinku uu kaga raysan lahaa tamaashiirta iyo blackboarda. Waxaanu keennay agabkii ay kuwaas lahaayeen keennay. Waxaana soo wadnaa kuwo badan oo runtii loo baahan yahay. Ugu horreeyo inaanu agabayno ofiska. Haddeer waxaanu ka shaqeynaa maamulaha, waxaanu ka qoraynaa dhammaan baahiyaadka uu u baahan yahay iskuulka. Wixii aanu awoodnana waxaanu ka soo jaraynaa nusa saacaha yaga.
Maanta waxaa noo sharafay in aanu iskuulka Guutaale Secondary School aanu ka bedelo samuuradii dhagaxa ahaa, aanu keenno whiteboard. Waxaa ama haddaana iskale saddex galaas oo kala dambeeyey, arday ka mid ah galaaskaygii oo sanadkii dhawow ahaa iyo galaaskii naga horreeyey iyo galaaskii guushe ugu horreeyey.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Cabdiqani Xaashi Maxamed, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen qalabkani maanta ardaydeena soo gaadhsiisay dugsiga sare ee Guutaale, iyagoo ardaydana ku tilmaamay inay yihiin kuwa mudan ku dayasho maadaama ay keeneen barnaamij si weyn loogu baahnaa, waxaana ay ku soo celiyeen dugsiga ay kaaflaxeen.
Waxaana ka muuqataa ardadii halkan ka baxday inay xusuusteen qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo dugsigoodii, dabadeedna ay yidhahdeen aan xusuuskayno, dabadeedna iyagoo aan weli aan shaqaynin oo waxbarashadii jaamacadaha ku jira ay contributionkii sida loogu darsado ay barteen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardayda.
Ee ka baxday iskuulkan dugsiga sare ee Caynabo ku yaala, oo runtii ah arday aada u qiimo badan oo soo xustay maanta, ardaydaasoo maanta keentay sabuuradahan ay guddoonsiinayaan iskuulka. Marka hore waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waana ku mahadsan yihiin inay soo xusaan iskuulkii ay ka baxeen ee wax ka barteen, oo ay yidhaahdaan xaaladda uu iminku iskuulku ku siman yahay iyo baahiyaha jirtaan wax ka qabanayna, iyagoo weli ardaynimadii dabada sii haya oo ku jira jaamacadda iminka. Waana runtii iskuulkana waa iskuul qiimo badan. Mutacalimiinta iminka ka shaqeysa gobolka badidoodu waxay ka baxeen iskuulkan, waana iskuul qiimo badan in sidaa loo ilaaliyo oo xabadda labanahee ka dhacdaba lagu soo celiyo runtii wuu mudan yahay. Si kasta oo dowladdu u taageerto, haddii aan dadka dhiganaya iyo dadka ku shaqaynayaaba aanay sidaa u ilaalin, dee iskuulku iskuul inoo noqon maayo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada iyo adkeynta qarannimada, xukuumaddana kala shaqeeyaan horumarinta qaranka.
Kulan ay iskugu yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay ugu baaqeen inay xukuumadda kala shaqeeyaan horumarka iyo adkeynta nabadgelyada oo uu guud ahaanba qarankan Somaliland uu kusoo nabad iyo canamaalay. Waxaa kaloo ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ay bogaadiyeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-ga qaranka oo mar walba ka shaqeeya isku xidhka jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan caalamka iyo dalkii. Kulankan ay iskugu yimaadeen xubnahan ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa hordhac u ah kulamo ay toddobaadkan iskugu imaan doonaan dhammaanba waxgaradka jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada Jidda oo ay ku samaysan doonaan jaaliyad guud ay ku midaysan yihiin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Calaykum. Caawa waxaanu joognaa magaalada Jidda. Waxaan la joogaa odayaashii magaalada Jidda. Waxaananu leenahay Somaliland shacabka jooga waa mid, waana muqadas Somaliland.
Waxaanu nahay jaaliyaddii Somaliland ee joogtay magaalada Jidda. Waxaanu soo dhowaynaynaa booqashada uu madaxweynuhu ku tegey Jabuuti oo aanu hambalyaynayno oo iyo dhulkii kale uu guulaha ka keenayba. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay inka dhigo nabadgelyo iyo naxariis baanu uga baryaynaa Ilaahay Somaliland meel ay joogtaba, guda iyo dibadba, meel aynu joognaba.
Arrimahan ka hadlayna waxa weeyaan inaanu halkaan ka samayno, haddii Alla ka dhigo, Somaliland Dad reer Somaliland oo jaaliyad isku xidhan baanu doonaya inaanu insha Allahu ka abuurno, sidaa maaragtay aanu ku wada soconno cumdaha. Talabaad, waxaan mar walba aanu ku baaqaynaa oo aanu baaq u dirnay waddanka nabadgelyo. Nabadgelyadu haystana waanu ku hambalyaynaynaa, dadka kalena waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya.
Haddii wafdi timaado iyo haddii 18-ka May ay noqoto iyo hadday maalinta xisbiga noqoto iyo maalinta danta jaaliyadda hadday noqoto, weji walba waxaanu kaga hadli jiray TV-ga qaranka. Waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wafdidii la socotay mar hadday TV-ga qaranka noo furtay oo uu shaqaynayo.
Tawxiidkii Ilaahay baynu taagnay oo horta waxaa ku barshaaraysataan, mar haddaan tawxiidka Ilaahay hoos harsanaysaan wax idin yeelayaa ma jiraan. Li'anna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo keligii ah oo Abuubakaroo quri la socdo yuu ka tegey Maka, meeshuu ku dhashay, Madiinuu tegey, dowladdiisii halkaasuu ka dhisay. Idinna waxaa maanta ay ku soo gasheen dalkaynu ku soo galnay innagoo aan geed iyo midna haysan, maantana halkaynu marayno waynu aragnaa oo dowladdii waa lagu farxayaa. Waxa weeye taasuna maxay ku timi? Dadaal iyo nabadgelyo.
Cabdirisaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Jidda.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeenta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgalkii ugu ballaarnaa ee gudaha magaalada Laascaanood lagaga qaadayo sandaqadaha iyo dhismooyinka sharci darrada looga dhisay laamiga weyn ee magaalada waxay ku bilowday hiirtii arooriyey ee subaxnimadii saaka, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaatay howlwadeenada wasaaradda howlaha guud iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Dhismayaasha lagu burburinayay sharci darrada ayaa qaarkood ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba laamiga si aan bilic lahayn ugu teedsan, islamarkaana waxaa agaasimaha guud oo ka hadlayey uu sheegay in ugu dambeyn ay siinayaan dadka degan dhismayaashaasi ee ka ganacsada qaarkood inay digniintii ugu dambeysay siinayaan, islamarkaana ka codsanayo inay ugu dambeyn maanta kaga guuraan wixii halkaasi ku hadhay.
Fadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa saaka waa nala socoteen howlgalkaannu ku jiray, kii nadiifinta waddada wadnaha ayuu ahaa. Si fiican bay noogu socotay, wax dhibaataa kalamaynaan kulmin. Waxaan aad ugu digayaa dadweynaha inta hadhay ee aannu maanta digniinta siinay ilaa 2da ilaa 5ta galabnimo inay ku dhammaystirtaan, wixii hadhayna inaannu aroorta geli doonno oo aannu gebagabayn doonno oo suuqii sidaa nadiif ku noqon doono. Bilicda soo baxda way idiin muuqataa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu ka talinanno un wanaagga magaalada Laascaanood, tacaddina aanaan samaynayn. Muddo 15 cishaana aannu shaqadayadii u joojinnay si aan dadka dhibaata ugu iman. Maantana wax dhibaato oo khasaaro oo aannu geysannay ma jiro. Dadkana sidaasaannu ku wacyigelinaynaa inay wixii hadhay alaabta ka gurtaan, aroortana waa dhammaystirannaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha, ganacsato, shicib iyo cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, ciidamada, inta nagala howlgashayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantiin.
Dhanka kale, cabasho ayaa ka jirtay warshada laydhka ee iyadu xadhkaha laamiyada iyo sandaqadahaasi halkaasi ku teedsan ku xidhnaa, kuwaasi oo ay ka baqayeen howlaha guud inay waxyeelo soo gaadho meheradaha ganacsatada ah iyo weliba dadka halkaasi maraya, taasi oo keentay in dib loo hakiyo shaqadii socotay. Cabdiqani Xasan Faarax, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen stuudiyoga dhexe telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay caasimadda Hargeysi waa naga intaasi. Warkan war lamid intaynu mar kale ku kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtiigala qayb qaatay diyaarinta wararku dhankayga waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.